Qofku ku yiraa Xamar dadka uu ka dhexeeya, wax yar lee dheh bis. Hadduu kaa yeelaayo Xamar dadka uu ka dhexeeya, adna hooyadaa dadkay ka dhexaysaa.
Meel walba ka muuqa waa laguguna dheelaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guys, meel walba aad dunida ka joogtaan, welcome back. Waxaan rajeynayaa maalintaada inay ku wanaagsan tahay oo ay ku tahay maalin qurux badan. Haddii aad xanuunsan tahan, waxaan kuu rajeynayaa inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Sidoo kale intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan ku leeyahay mar kale oo aan kaa codsanayaa inaad YouTube-keygana subscribe dhahdo, videogana aad like garayso haddii Allaha uu dilo ogolaado, kuna soo dhawaado barnaamijka Dhabka Hadal. Aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey social media. Sidaa hordhaca barnaamijkaba aa ku aragtay, dad badan ayaa wejiyadooda halkan aa ku daawan doontaan maanta. Hambalyo mar kale team Sharma Boy oo 42 saac gudahood 1 million views ku xiray heestii Caga Dhigo. Runtii waa la kala tegey, orod ma ahan, dameer gaari waaye farasna horaa loogu heesay runtii. Marka Big Mohana heestii Ciyaal Xamar 4 days maskiinka weli 300 ayay maraysaa. Waa ka xumahay legendkaas inuu 300 saacaddan sii taagnaado. Waxay ahayd saacaddan inuu 10 milyan xiro maadaama uu Ciyaal Xamar yahay. Okay, videoga ugu horeeyo aan soo qabanayo waa Naciima Joker, xaajiyadda Ilkacas.
Meel walba ka muuqa waa laguguna dheelaa. Meel walba ka muuqa waa laguguna dheelaa.
Naciima Joker stylekeeda iyo quruxdeeda baadil dadku ugu filan. Stylekeeda iyo quruxda Ilaahay siiyey iyo shacnigaas ka muuqda aaba Soomaalida qaar inta micnaha meelaha iskaga ka hadhadlaayo bahdil ugu filan runtii. Aan kusii socdo videogan, kan ku xigo waa nin la yidhahdo Idris Bebe. Idris Bebe muxuu yidhi?
Adiga xaasidnimo hadday jirto, adigay kugu dhammaatay. Codka Muhaa xaqiraya ee saaxiibka fadhiisa magaalada uf. Ha. Marka ma waxaad rabtaa inaad aniga shaxrax ka dhegeysiiso, shaxrax inaan la shir tago, shaxrax inaan dad kusoo karbaasho? Teeda kale, wiilkaan Big Moha aad leedihiin eri xitaa reer Xamarnimo ugu daranay baan isiri. Ilaahay baa wax walba qoraya moogtaa ii jeediyey. Reer Xamarnimo xitaa ugu hili waan isiri, laakiin uma hili karo. Maxaa yeelay meeshan taalanti baa soconaya, walaalkayo. Taalanti qofkii taalanti unbaa socon kara. Ilka Case maalintaan raab maqlay ilaa iyo maantaan dhegeysanayay. Haddaan qof u bootaynayo, haddaan qof ammaanayo, Ilka Case soo qaadanaya. Haye, waa ninaan garanayo aan saaxiibkayga. Laakiin Big Moha, wiil aan 3 maalmood ka hor arkay, magaciisa iyo sawirkiisa, magaca Ilaah inaan xaqinayn oo aanan yeesaynin, 3 days ka hor baa igu horreeyay ninkaa oo aan maqlo. Marka ma waxaad rabtaa Ilka Cas inaan aniga qabiil uga soo horjeesto, Ilka Cas inaan qabiil ku afalgaadeeyey, Ilka Cas inaan qabiil ahaan reaction uga bixiyo? Ilka Case hadduu Sharma Boy hees la soo qaado oo ila adeernimo ugu soo hiiliyey, is up to him, isagay u taalla, waxba igama gelin. Aniga shalay meeshaan taagnaa baan taaganahay. Ma hees baan haddana qabiil ku kala hiilinaya oo ogahay inay iyadoo dembi tahay? Teeda kale, mushaxrax baan dhegeystaa maanta. Ilka Case ogaadeenka isaga uu ka dhashay qabiiladooda markuuna kala baraya xataa waa dhegeysanaya, waa ku qanacsanahay, waa igu soconaya jiibka haddaan ku jiro. Haye, hadduu qof karbaashaya way igu soconaysaa. Ilaahu may qabiilkayga noqoto, xitaa ilaahu may reer Xamar noqoto, way igu soconaya. Ilka Case hadduu heesayaba karbaashkiisa way igu soconaya. Aniga ciduu rabaa karbaasho, aniga Allaha ka dhigee. Laakiin shaxrax iyo fiiri, nin weyn baan ahay. Ilka Case heshiisa qaar dhaanta dhaanto camal bay ogyihiin, way kugu soconayaan. Waa heese jawi degana, heese jecel markuu soo qaadaya, Galmudug buu markuu ammaanaya. Laakiin shax rax iyo hadda hiligayga, walaalkayga, runtaa la isku sheego, meeshaan taalanti baa soconaya, cid cid soo saari kartana ma jirto. Ninkaa walaalkayga ah Big Moha waxaa leeyahay keep going, laakiin ma jiro Ilka Case nin la tartami karo, ama af qabiil ku hadal ama af magaalo ku hadal. Ilka Case no badi Soomaaliya oo la tartami karaan jira. Anaa idiin sheegay oo rapper ah markay noqoto. Waan insalaamayaa, qabiil ha gelinin aniga.
Afka Ilaahay ma gooy. Ninkaa Idris Bebaa la yiraahdaa. Intii taqaan way taqaanaa, intii aqoonin hadda ha barato. Waa asxaabta ka mid ah asxaabta iyo TikTok isticmaasha. Runtii wax kasta oo uu ka hadlay waa wax sax ah. Ilka Case qabiilku kama ahan mid khalbiyan ah, qabyaaladiistana ma ahan, sida warka loo dhigayana ma joogto. Hadduu Ilka Cas qabyaaladiista yahay, Soomaaliyoo dhan qabiiladooda u heesay, Qabiil uu ka tegay ma jirto. Qabiil Soomaali sheegto ka tegay ma jirto. Gobol Soomaali oo ay degantaha uu ka tegana ma jirto. Yaa Xawaadle u hayse waa ogtihiin, cidda cududaweyn iyo Xawaadlaanahay waa ogtihiin. Galmudugu u heesay, gabdhaha Guriceelo u hees. Wax uu ka tegey cid maanta Ilka Cas eed ka tirsanayso oo annagu naga tegay reerkiisa bis oo Daarood la yiraahdo keliyow amaanaa wax dhahay ma jirto. Soomaaliyana 4.5 ay ku dhisan tahay, qabiilay ku dhisan tahay. Xamar naftirkeed aa laysku haystaa, waana arkaysin in qabiiltaa videoga soo socdo oo Professor Yaxye Caamir hordhaca barnaamijka kusoo aragteen ayaa idinku tusi doonaa. Ciyaal Xamar maxay dhaheen? Ciyaal Xamar yaa laguma marsiyoona, Sharma suu sheegay raa beena gasho ku gambar reer Xamar. Xamar anaa ku dhashay, xudunteeda ku duugan, aniga naftirkeyga oo idinla hadlaayo degmada Howlwadaag aan ku dhashay. Xamar intaanan kula soo ekaaday. Marka Xamar waxa waaye qabiil waa ka jira, ayaa lagu sheegin. Cid baa gooni u leh Xamar oo sheegata oo lagu ixtiraamo oo xilalkeeda isku babadesho oo qaadato, cidna bi a ka dhigi karin. Maxaa laisku marka laisku marmar? Ciyaal Xamar waa deegaan, waa la wada degan yahay, qabiilaana loo degan yahay. Haa, yaa lagu sheegin. Reer walba meelay ku badan yihiin ee degan yihiin. Cidda hadda kheekheelinayso oo leh ciyaal Xamar waaye, ciyaal Xamar waaye, Xaryaale iyo Gubta iyo Dayniile Xamar waxa waaye ka joogaan, waa lais og yahay. Yaa been laysku sheegin, ilma adeerayaal. Gubta iyo Xaryaale iyo Dayniile keligiin maxaa idinku soo koobay haddii Xamar qabiil ka jirin? Marka videogaadna ciyaal Xamar waaye oo Sharma taageeraya, bal arka.
Maxaarta Sharmboyna ku socontaa waaliyaa diini anaga Sharma waa wadanaa legend waaye ciyaal Camraa dana folon soo dhaa.
Waa kaa ciyaal Xamarka asalka ah, waa kaa kuwaas waaye aan cuqdada qabin oo taageersan ciyaal Xamar. Sharma Boy kuwa nadiifka ah waa taageersan yihiin. Anigaa ka mid ah Sharma Boy, waa taageersanaa, ciyaal Xamara ahay, Xamaraa ku dhashay, kusoo barbaaray. Xamarnima hadday wax tarayso, Xamarna qabyaaladu way ka jirtaa, qabiil waa ka jiraa, waa laysku xoogaa, qabiilka naftigiisa waa lagu kala adag yahay. Yaa been laysku sheegin. Marka qabiilku Ilka Casi kama ahan mid lafahee, waa mid uu ku shaqaysto waaye, haa, uu ku bariiseeyaa. Marka Soomaalinimadu wax waa lagu heli waaye, wax waa lagu cuni waaye. Marka inaa haystid oo qabiil ammaantid si aa taageero ugu yeeshid qabiilkaasi, qabiilka kale u ammaantid taageera ugu yeeshid, taasay gashay maadaama dowladdeeni xitaa qabiil ay u dhisan tahay. Marka ninkan ayaan rabaa marka hore inaa ila daawataan. Yaxye Caamiraa la yidhahda, professor dhan waaye, wuxuu ku hadlaya bal arka.
Qofku ku yiraa Xamar dadka uu ka dhexeeya, waxay leedahay bis hadduu kaa yeelayo Xamar dadka uu ka dhexeeya, adna hooyadaa dadka ka dhexaysaa. Bal waxa uu yidhaa arag, wejigiisa isbedelaya, dhulku waa hooyaday. Aniga qofku yiraa Xamar dadku ka dhexeeya, ana su-aasha halkudhagaas iyo adna hooyada.
Waa Professor Yaxye, waa professor aan weliba ani aaminsanaha waay oo aan dhegaysto. Qof walba fikirkiisana xorow u yahay, wuxuu rabo taageeri karaa, wuxuu rabo kasoo horjeesan karaa. Waxa uu ku hadlaayana waa maqlaysiin. Wuxuu taagan yahay Xamar waa isla leeyahay. Haddii uu qofku dhaho Xamar waa kula leeyahay ama Xamar dadku waa wada simayiin ama waa la wada leeyahay, adina hooyadaa dadkay ka wada dhexaysaa dhahuu yiri. Haddii Xamar dadka ka wada dhexayso, adigana hooyadaa dadkay ka wada dhexaysaa. Taasoo micnaheedu yahay uu ka wado Xamar Mudulood Hiraabaa iskale, Abgaal Cismaan nimanka la yiraahdo ayaa iskale, laguma qabsan karuu taagan yahay. Ciddii tiraadana dadka dhan uu ka dhexeeyaa, adina hooyadaa shirkaa lagu yahay, dadka dhanay ka wada dhexeysaa, siduu naqdo bal araguu yiri. Marka Xamarka la dhahayo qabiil ma ka jiro, kan waaye runta markii laga hadlo, kan waaye, waa kan 24 hours ay walaalaheen Abgaal Cismaan ay dhahaan Xamar unukaa leh. Waana u qirsanahay aniga, Xamar Abgaal Cusmaana iskale, waa la wada degan yahay. Qof ee Abgaal Cusmaan dhees lugtaada kor u qaad, Xamar ma deganaan karto ma jirto, ama Xamar ma deganaan kartiin ciday dhehaysa ma leh. Dadka dhan way ixtiraameen, laakiin waxay raalli ka tahay in la degnaado, laakiin in lala sheegtay diidan tahay. Warkeyga ma kuu dhacay? Warkeyga ma fahantay? Haddii aa aqli leedaha waaye.
Band iska hadal looma hadlo, war ma haray bay Soomaalidu u hartaa. Wax loo kala harayna waa in wixii jira sida cad loo sheego. Xamar qabiilaa loo degan yahay, reero kastona meelay ku badan yihiin, reer kasto meel ay ayaga lagu yaqaan oo ay ku xoog weyn yihiin. Cidda hadda Sharma Boy Xamar ka xigsanayso oo le ciyaal Xamaraan nahay, anugu qabiilna lama baro, yaa uu CK ka mid yahay oo Farxii Kabayare ka mid tahay. Xaryaalay reerkooda degan yihiin, Gubtay degan yihiin, Daynile degan yihiin. Haddee reereer jirin, maxaa Xaryaale ayay keligii kusoo koobay oo Gubta ayay keligii kusoo koobay oo Dayniilna ayay keliya u sheegtaan oo cid kale aanan ka hadli karin Dayniil? Marka dheesha masaajidka laga daayay. Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, reeraa Ilaahay ka dhaliyey, Daarood Ismaaciil waaye, Majeerteen waaye, Cumar Maxamuud waaye, reer Xirsi waaye. Intaas qofkee dhibtay oo qalbiga ka dhaawacday, raali ha ahaato. Soomaali qabiilay ku dhisan tahay, 4.5 waaye, dowladeeniyaa ku dhisan. Nin reerkiis baarlamaanka ka maqan yahay maan igu jiro oo idaawanayo oo baarlamaanka ka maqan. Kuraas baan ku leenahay baarlamaanka, reera qof aa ii joogo, kuraasaa ku leedahay, qofaa kuu joogo, wasiiraa ku leedahay, wasiiraa ku leeyahay. Cid baarlamaankaasi looga badsaday waa jirtaa, laakiin aan qof ugu jirin ma jirto. Reer walba 60 kursiyo ku leedahay. Daarood 60 kursiyo ku leeyahay, Hawii 60 kursiyo ku leeyahay, Digil iyo Mirifle 60 kursiyo ku leeyahay, Dirna 60 kursiyo ku leeyahay. Wixii kasoo harana hal iyo baray ku leeyihiin shan xubnood. Marka yaan lees wareerinin, annagaaba dowladdeenu ku dhisan, ha lees dejiyo. Sharmaboyna waa nin tegey, afkiisay saasaaranta. Anigiina waxa waaye runta inaan sheego, Ilaahay baa ugu dhowaanaa. Cid bini aadin oo weji aagaga rabo ma jirto. Soomaali ha la ogaado, ciyaal Xamraana, Sharmaboyna waa wadanaa. Ha inta qaluubtooda nadiif ka tahay waay, inta cuqdada ku jirto oo Sharmaboy xarash u heesay oo meelay usoo marta la eed iyo yaa waa dareensanaa. Meesha barnaamijkan dhan uu ka socdo waa fahamsanaa, laakiin hadday sii socoto waa sii faahfaahi doonaa. Tani kulantideena dambe, videoga like saar. Mahadsanidin.